Sheekadan waxaan ku siinaa, laakiin waa ogyahay Maraykanka inay Soomaaliya israbin. Hadda timekan hadda la joogo Soomaaliya ma isku imaanayso, mana heshiinayso ilaa dowladdan lagu kala tago, meel lagu soo noqdo, ama xabad ha lagu kala tago, ama Xasan ha cararo, ama dhulka hala dhigo, ama kow hala soo bilaabo oo hala yidhaaha: "Joog Xasan, meeshaa naga joog, hebelaa madaxweyne ah oo nin ajnabi ah, Paul Bremerka Ciraaq hanala keeno, isa soo dhisa." Ha laysugu yeero xeradii Xalane iyo maala dhahay iyo teendhooyinka ha laysugu geeyo, UN-kaa soo dhex fadhiistaan, nin kasta xadkiisa dastuur cusub ha loo sameeyo. Iyadoo ay taas dhicin, Soomaali dambe ma isku imaanayso, mana heshiinayso.
Waay, Corneli.
Xoog kor aaga yimaada.
Ugu dambayntii marka, shirka golaha wadatashiga qaran waxaa loo madlanaa 1da bisha ilaa iyo 2da bisha. Ma kuu muuqataa in shirkaasi iyadoo loo dhan yahay 1da ama 2da bisha May 2025-ka uu dhici karo?
Maya. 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 Iska hilmaamkaas, unless haddii oo dadkan caddaankan oo meesha na haysta aysan diyaarada dirin, ay hebel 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 kaale ay dhihin, dastuur cusub aan dejinaynaa, waxaana Xasan walaashay annaga haraanti ku dhufinayna maca Xasankiisa oo kaalay imaada la dhihin, ama meel dhexaad aan Muqdisho ahayn lagu qabanayo.